Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan yaaliyoon bulshada sharafta leh ee ku xidhan channelkeena, kusoo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waa muuqaalkii, waa xalqadii 15aad ee barnaamijkeeni Talooyin Wax Ku Ool ah. Xalqadanna waxaynu kaga hadlaynaa oo aynu kusoo qaadanaynaa daadejinta maamulka dowladda, ama waxaa la yidhaahdo maamul daadejinta loogu yeedho. Maamul daadejintu waa muhiim, dal walba muhiim bay maamul daadejintu u tahay. Dalku haddaanu maamul daadejin rasmiya lahayn, waxa weeyaan dalkaasi wax badan baa ka khaldan. Maamul daadejin la-aantu ama yaraanta ay yar tahay maamul daadejintu waxay sababtaa dalka in horumar laga gaari waayo. Dalba dalku ka maamul daadejin fiican yahay, ka nidaam fiican, ka horumar ballaadhan, ka wanaagsan marar badan. Waxaad aad iyo aad u ogsoontihiin dalalkeena Africa in maamul daadejintu ay aada ugu yar tahay. Maamul daadejinta haddaan idiin sharaxo, dadka qaar waxa laga yaabaa inaan fahmin maamul daadejintu waxay tahay. Waxa weeyaan in devolution ba afka Ingiriiska la dhahda. Waxa weeyaan in la sameeyo in dowladda loo qaybiyo qaybo yaryar, mas-uuliyado badan. Mas-uuliyadu marka ugu horeysaba adduunyada waxay saaran yihiin dowladda dhexe ee caasimadda fadhida ayay mas-uuliyado oo dhan saaran yihiin. Hadday noqoto nadiifinta wadooyinka, hadday noqoto cusbitaalada, hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto wax kasta, mas-uuliyad kastoo bulshadaas noloshooda ku saabsani madaxweynahay saaran tahay, madaxda dalkay saaran tahay, dowladda dhexe ee caasimadda fadhida madaxweynuhu hogaamiye ayay saaran tahay. Taas waa shay cad weeyaan caalamka oo dhan. Madaxweynaha iyo boqorka marba dee dalba waxbaa u taliya, dal boqor baa u taliya, dal madaxweynaha u taliya, dal ra-iisul wasaaraha u taliya. Marba madaxda dalka u talinaysa ay mas-uuliyadda dalka oo dhan madaxa ka saaran tahay. Haddaba si aad shaqadaada isaga yaraysid markaad madaxweyne tahay, ama si aad shaqadaada isaga yaraysid markaad tihiin dowladdii dhexe, waxaa loo baahan yahay maamul daadejin. Waxaa la yidhahdo in awoodahan faraha badan leh ee shuruucda iyo dowladnimada ay idin siinayso inaad u qaybisaan oo aada la qaybsataan dowlado kale, aada la qaybsataan oo idinka hooseeya idinka, ama entities iyo hay-ado idinka hooseeya idinka aada la qaybsataan. Waa sababta loo fududeeyo markaas. Waa sababta aad u arkayso, maxaa yeelay, inay jiraan waxaa la yidhahdo dowlado hoose. Somaliland oo kale dadku arkayso iyo dhulka Geeska Afrika, dowladda hoose waa dowladaha magaalooyinka maamula, waa hay-adaha magaalooyinka maamula ayaa la yidhahdaa dowladda hoose. Waxaa Kenya oo kale iyo hadoo kale iyo dalka Ethiopia oo kale waxaad ku arkaysaa waxaa la yidhahdo kilil ama dowlad deegaanka. Kenya waxaa ka jirta ismaamul wax la yidhahdo, oo iyagana awoodihii dowladda dhexe ay lahayd qayb ka mid ah ay sii siisay markii la hirgeliyey dastuurkii 2010kii la ansixiyey. Marka maamul daadejintu waa inaad awoodaha la qaybsatid hay-ado kaa hooseeya aada la qaybsatid, oo madaxweynaha iyo dowladda dhexe caasimadda fadhida inay, maadaama aanay dalkii oo dhan wada gaari karaynin, in kuwaas mas-uuliyadaha qaar ka mid a iyaga la saaro, kadibna budget iyo dhaqaalena la siiyo sanad kasta si joogtaa loo siiyo, oo taageero ay dowladda dhexe ku taageerayso, iyaguna ay si gaara ay ula soo baxaan lacago gaara oo iyagu leeyihiin si ay mas-uuliyadahoodaas ugu fuliyaan. Kadibna dhexdooda uu tartan ka dhex dhaco hay-adaha hoose ku hoos yimaada, hadday noqoto magaalooyin iyo dowlado hoose, hadday noqoto sida Soomaaliya oo kale dowlad goboleedyo, hadday noqoto sida Etoobiya oo kale dowladaha deegaanka, waxaa la yidhahdo Maraykanka oo kale states waxaa la yidhahdo ay noqoto oo kale, inaad kuwa awoodaha u qaybsid. Kadibna iyagu hadday hay-ada iyaga kasii hoose usii qaybinayaan awoodaha iyaga u taala si ay hawshooda u hirgeliyaan. Haddii ay iyagu ku koobnaanayso awooddaas oo aanay maayarka iyo qoladaas ay tunka u ridanayaan, ama barasaabka iyo qoladaas ay tunka u ridanayaan, ama madaxweynaha dowlad goboleedkaas iyo qoladaas ay tunka u ridanayaan, mas-uuliyadda iyaga u taala. Laakiin adiga mas-uuliyaddaas way kaa guuraysaa, kadibna qoladaas ay u guuraysaa. Kadibna shacabka waxay mar shacabka magaalada degan dowladooda hoose ayay kala xisaabtamayaan, maadaama mas-uuliyaddii nadaafadda magaalada iyaga la siiyey oo dowladda dhexe ay kasoo wareegtay, iyagaa lagala xisaabtamaya halkii madaxweynaha iyo dowladda dhexe lagala xisaabtamay lahaa. Mas-uuliyadda nadaafadda iyagaa lagala xisaabtamaya. Haddii caafimaadka mas-uuliyaddiisu ay dowladda dhexe kasoo wareegto, ay dowladda hoose usoo wareegto, dowladda hoose ayay kala xisaabtamayaan shacabka magaalada degani iyo degmada degani. Haddii ay mas-uuliyadda waxbarashadu kasoo wareegto dowladda dhexe, dowladda hoose usoo wareegto, dhinacanay kala xisaabtan. Marka maamul daadejintu waa habkaas, waa habka mas-uuliyadaha aad badankooda ku wareejinaysid dowlado kaasii hooseeya, ama waxaa loogu yeerado unugyo, entities, hay-ado kaasii hooseeya ay dowladda dhexe ay ku wareejinayso ama dowladda federaalka ay ku wareejinayso, marbas ay noqoto, si iyagana pressureka caasimadda saaran ay u kala yaraado. Oo dee dowladda dhexe hadda waxay markay awoodo badan oo haddoo kale local Iska wareejiso caafimaadka iyo waxbarashada iyo nadaafadda magaalada iyo bilicda magaalada iyo dhismaha wadooyinka magaalada dhex mara iyo public toiletska ama suuliyada publica ee magaalada barsuuqyadeeda iyo bartamaheeda ku yaala ee dadku bulshadu iska isticmaali karaan markay wadooyinka marayaan. Waxaasoo dhan ay u dhiibto qoladaha hoose. Iyadu markan waxay focus garaynaysaa howlo dalka oo dhan caawinaya. Ilaalinta xuduudaha oo kale ayay xoogga saaraysaa, waayo mas-uuliyadii yaryaraay oo dhan way iska wareejisay. Waxay ku wareejisay maamul kasii hooseeya ama entity kasii hooseysa ayay ku wareejisay ama hay'ad kasii hooseysa. Marka iyadu waxay xoogga saaraysaa mas-uuliyadaha waaweyn, hadday noqoto xidhiidhka caalamiga iyo arrimaha dibadda, hadday noqoto difaaca iyo gaashaandhigga, hadday noqoto ilaalinta xuduudaha dalka, hadday noqoto maamulka hawada dalka, hadday noqoto maxay horumarinta dhaqaalaha dalka, hadday ay noqoto soo jiidashada maalgashiga, haddii ay noqoto waxyaabahaas hore waaweyn oo dhan bay xoogga saaraysaa. Ilaalinta diinta Islaamka iyo dhaqamada bulshada ku dhaqantay dalkaas iyo dhaqanka dalka in la ilaaliyo, ilaalinta afka, waxaasoo dhan bay la wareegaysa. Marka mas-uuliyadaha waaweyn ee bulshada ay u baahantay dowladda dhexe maamusha ay maamulaysaa. Wixii yaryar oo dhanna qoladan hoose ay isaga wareejinaysaa. Dalalka hadda adduunyada ugu maamul daadejinta wanaagsani ee lagaga daydo dhinaca maamul daadejinta waxa weeyaan dalkan la yidhaahdo Maraykanka ayaa aada iyo aada loogaga daydaa. Dalkan la yidhahdo Maraykanku wuxuu maamul daadejin nadiifa oo aada iyo aada u fiican buu leeyahay, oo dalal badan adduunyada ay ku dhiiranaadaan oo wax badan ay ka faa'iidaan oo aada u jecel yihiin inay dabagalaan. Maamul daadejinta uu sameeyey Maraykanku waxa weeyaan dowlad federaal ah Maraykanka jirta. Dowladda federaalka maadaama aan Maraykan oo dhan gaari karin, waad aragtay Maraykan waa dal ballaaran weeyaan. Dowladda Washington DC fadhida iyo caasimadda Washington fadhida, berigii horena caasimadeedu ay ahaan jirtay Philadelphia, ma gaari karaynin Maraykan oo dhan. Maraykan waa qaarad dhan weeyaan. Si ay mas-uuliyadda markaa isaga wareejiso, mas-uuliyaddii doorashooyinka xataa waxay ku wareejisay dowladaha. Waxay samaysay states waxa la yidhahdo, dowlad goboleedyo ayay samaystay, states bay samaysay. Stateskaas waxaa loo sameeyey shuruuc ay ku shaqeeyaan, waxaana dowladda dhexe ay ansixisay dastuur ku wareejinaya awoodo fara badan ku wareejinaya, oo hadday noqoto awoodii qabashada doorashooyinka, waa iyadu may qaban kareen doorashooyin dalka oo dhan ka dhaca berigaas, berigii dastuurka Maraykan la ansixinayo oo qarnigii 18aad may qaban karin. Marka waxay tiri qoladaas ha qabtaan. Iyadu waxay sheegtaa un date-ka la qabanayo doorashada. Waxay tirahdaa date-ka noocaasi noocaas la qabanaya, dowladda dhexe ee federaalku ee Washington DC fadhida, dowlad goboleedin kadibna date-kaasi fuliyaan oo ay doorashooyinka madaxweynaha iyo ta madaxweyne ku-xigeenka iyo ta gobol Congresska Maraykanka iyo ta maxay yahay governorada Maraykanka iyo ta wax kasta markaas ay iclaamisaa oo ay hirgelisaa. Dowlad goboleedyadaas laftigoodu awoodahooda qaar bay lasii qaybsaan fara badan oo la siiyey, waxay lasii qaybsaan dowladaha hoose magaalooyinka ku yaala. Oo hadda kale New York City magaalada la yidhahdo, dowladeeda hoose awood ay dowladda gobolka, dowlad goboleedka gobolkeeda kasoo qaadatay ay ku shaqeysaa oo iyadu ku wareejisay. Dowlad goboleedkan awoodda waxaa kusoo wareejisay marka hore dowladda federaalka. Marka waa system sa awoodda la isugu wareejinayo oo hoos u daadegayo weeyaan. Marka systemkaasaa Maraykanka jira, waana dalalka adduunyada ugu maamul. Waxa taasina waxay sababtay in dowladda dhexe pressure badan hadda laga qaado. Hadda ma arkaysid Maraykan dadka gobolada jooga ama magaalooyinka jooga dowladda dhexe aflagaadeynaya markay u timaado waxyaabo waaweyn oo qaran. Waa laga yaabaa arrimaha dibadda oo kale hadday noqoto, ciidanka militariga hadday noqoto, ilaalinta xuduudaha dalka hadday noqoto, immigrationka iyo soo galootiga hadday noqoto. Taas waa mas-uuliyaddii dowladda dhexe, dowladda federaalka ee Hargeysa ee fadhida Washington DC. Laakiin mas-uuliyadii yaryaraha oo dhan waxaa la siiyey dowladaha dowlad goboleedyada in dowladahan hoose ee magaalooyinka ka jira. Saa darteed kuwanay qabsadaan iyaga, dowladda dhexe ma maagaan, madaxweynaha dalka ma maagaan. Waxay maagaan qoladan ay kala xisaabtamaan. Qoladan ku maxay magaaladu wasakh u tahay, maxaa caafimaad loo heli waayey, maxay cisbitaaladeena tayadoodu u hooseysaa, maxay waxbarashadeenu u xun tahay, maxaa doorashooyinkeena maxay waqti ugu dhici waayeen, maxaa doorashooyinkeena loo xadaya, doorashooyinka aynu ilaalinayno ka dhigno doorashooyin aan la xadi karin oo mas-uuliyaddoodu ay adag tahay. Waxaasoo dhan ay kala xisaabtamaan, sababta mas-uuliyadaha iyaga iskale, dowladda dhexe mas-uuliyadaha male. Midda kale, xataa cashuurihii baa la qaybiyay. Maraykanka inuu dowladaha dhinaca maamul daadejinta ugu fiican yahay wax ma garaysa, waxa weeyaan cashuurihiiba xataa la qaybiyey, oo cashuuraha dowladda dhexe ay qaadaa jirta, dowladda federaalku ay qaadaa jirta, iyo cashuuro dowlad goboleedyada iyo statesku ay qaadaan baa jirta, iyo cashuuro dowladda hoose iyo local governmentku ay qaadaan baa jirta. Waa saddex cashuurood oo kala baxsan. Marka waxaad arkaysa kambaniyada qaar oo saddex hay-adood kala duwan saddex cashuurood oo kala duwan bixinaya, oo dowladdii federaalka cashuur ay ka qaadayso, haddana ganacsiga, haddana markaa ay cashuur dowladdii stateka iyo gobolka ka talinaysa ay ka qaadayso, haddana dowladdii hoose magaalada local governmentka ay ka qaadayso, oo saddex cashuurood, local tax, state tax iyo federal tax ayuu bixinaya company. Sababta cashuurahan waa cashuuro kala baxsan, dowlad waliba cashuur gaar ay qaadaa, ismana soo hoos galaan.
Oo isku cashuur ma wada qaadaan, oo cashuur hadda lagaa qaaday kuwan ay kaa qaadeen marmar iyo dhif bay dhacdaa Maraykan, laakiin mar kasta ma dhacdo. Oo inta badan cashuuruhu waa cashuuro kala duwan. Hal cashuuroo nooc gaar ah ayaad qoladan siinaysaa haddaad ganacsi tahay, hal cashuuroo nooc gaar ah ayaad qoladan kale siinaysaa, hal cashuuroo nooc gaar ah ayaad local governmentka siinaysaa. Marka cashuuru way kala baxsan yihiin, marka wax waliba way kala baxsan yihiin, awoodihii, cashuurihii, dhaqaalihii, budgetkii, nidaamkii, wixii waa la kala qaybsaday. Taasina waxay sababtay in pressureka dowladda dhexe ka kala yaraado, dalku dadku dowlad dadku ay dareemaan in xornimo fara badan ay haystaan, cid gaar oo u dhow ay access garayn karaan, ay mar walba kala xisaabtamaan waxyaabaha dalka khaldan ee badan ee jira. Taas markaa waa si yaroo guud baan uga hadlay maamul daadejinta. Maamul daadejinta waa shay aad iyo aad u wanaagsan oo aynu rabnaa Soomaali haddaynu nahay, bulshada Geeska Afrika iyo haddaynu nahay reer Somaliland, aynu aad u ogsoonaano. Oo maamul daadejinta Somaliland ka jirta maamul daadejin aad u kooban. Waxaa la rabaa in lasii ballaariyo, intaa laga sii ballaariyo maamul daadejinta. Madaxweyne Muuse Biixi waa dadka aadka ugu dadaalay maamul daadejinta la ballaariyo. Aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqaya. Waxyaaba maalintii ugu dambeysay hadda wareejinayay ee wasaaradda ee lagu wareejiyey dowladaha hoose magaalooyinka waxay ahayd waxbarashada. Oo hadda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare waxay hoos yimaadeen dowladaha hoose magaalooyinka Burco, Hargeysa, Berbere iyo Boorama ayay hoos yimaadaan, ma hoos yimaadaan dowladda dhexe hadda kadib. Waana arrin aad iyo aad wanaagsan. Taasaan madaxweynaha ku dhiirgelin. Lakin waxaan rabaa intaa in laga sii badiyo oo dastuurkeenu xataa maamul daadejinta uu aad u sii ballaariyo si horumar ballaaran aynu u gaadhno, waxyaabaha horumarkeena gaadhsiin ay kamid noqoto. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamul daadejintu waa muhiim ee Soomaaliya ha la ogsoonaado. Aad baad mahadsantihin.